Ninkii Axmed Islaam Axmed Madoobe ahaa way u fadhisaa boorka oo iska jafay shidanaaba shidanba. Odayga waxaa waaya intii lagu mashquulsanaabo nise kale oo jisa loo baxsado dhisi. Waa kanay arag aday jisa ya Jubbaland Intelligence Security Army. Wallaahi bilaahi saaxib, nisa iyo kuwan waxba ma isdhaamaa awow. Loogadiyaa lagu wataa na'dii le ja lagaaga dhigay. Axmed Islaam waa ninka waa shaqaynaa, ninka howl buu wadaa. Maanta wuxuu xarigga ka jaray dhismahan iyo hay-addan run ahaantii oo gool u ah dhammaan reer Jubbaland. Saaxiib yaal, guuleysta. Wixii waxqabada kufaanis bay leeyihiin, wixii yacni mataqaana wax ku dheelana dhaliilis bay leeyihiin. Axmedow guuleyso, hadduu Ilaahay yidhaahdo dalkan hee meel buu kaa tawaay, meeshuu kaa tawaa kasoo muuqo. Annaga waxaa waaya kisteedaan yaraa oodana casri jaahili kasoo.
Wiilkan waxaan malaynayaa muuqaalkii si fiican ma u daawateen. Haddii aan reaction aan ka bixinaya uu daawanayana waan salaamaya. Inaayar waxaan rabaa inaan halkaa soxo. Waxaa dhahday Axmedoobe wuxuu micnaha aas-aastay NISA kaloo cusub. Nisadaas cusub ama meeshaasi NISA aheeda uu jeyda ka dhigay horey ayay u jiri jirtay, laakiin xarun caalami ah ayaa haatan loo sameeyey. Jisa horey u jirtay, laakiin haatan baa la xoojiyey oo xarun weyn ayaa loo sameeyey. Taa inaa fahantaa waa muhiim. Haddii aa hore u fahansanayna hadda fahan. Waxaa jira saxafiyiin tiro badan oo inta badan lacag lagu siiyo in ay samcad dilaan magaca islamarkaana uu leeyahay madaxweynaha ruuxiga ah, madaxweynaha qiimaha badan ee islamarkaana Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markay noqoto siyaasadda Soomaaliya miyuu wax qalad ah geystay? Taasi jawaabteeda anigu ma hayo, kamana jawaabayo. Maxaa sidaa u leeyahay? Sababta waxa weeyaan, maanta siyaasi Soomaaliyeed oo maanta waddanka Soomaaliya la yiraahdo u qabtay jira hadduu jiro waa ii sheegi kartaa. Waxaa rabaa tusaale rer inaan idiin sheego. Axmedoobe adeer buu u yahay iyo isku reer baa nahay, intaba uma taageeraya, laakiin hal aan isla fahanno si aana u noqo dhexdhexaad, aan u xirna shaata qabiile ayna dhihin ninkaas waa nin qabiili ah. Hal arrin baa idiin sheegaya. Gobolka Gedo la yiraahdo, gobolka Gedo gaar ahaan magaalada Beled Xaawo duleedkeeda ama isla magaalada Beled Xaawo, dagaal 3 isbuuc u qaatay ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi dad tiro badan baa ku dhinteen, oo ugu yaraan 70 qof ayaa ku dhintay, oo xitaa taliyayaal ciidan ay ku jireen. Allah u naxariisto, runtii aad uga xumahay, horena dareenkeeda oo uga hadlay. Shakhsi ahaanteeda markay noqotana Beled Xaawo aad u kala garanaya, waan kusoo noolaa, waxbaan kusoo bartay. Dadka halkaa jooga dad gob ah, nasab ah, oo Ilaahay subxaana watacaala karaamiyey weeyaan. Amaan dee intii u qalmiin oo keliya maa sheegay ee iyagu ma ammaanin. Midda xigta waxa weeyaan, dadkaasi halkaas maxay iskugu leynayeen? Xasan Sheekhna muusan lahayn dadkaas dowladda ha helaan. 30-ka sane islamarkaana dowladda Soomaaliya ee burbursaneed, dalkaas ama gobolkaas wax cadaaladda muusan helin. Axmedoobe ayaan micnaha cadaalad u sameynin, Xasan Sheekh baana cadaalad u sameynin, madaxdii kasii horreysayna cadaalad umay sameynin. Laakiin horta maxaa keenay in la isdagaalo oo la islay? Maxaa keenay? Dee Axmedna tiisuu fiirsanayay, Xasan Sheekhna tiisuu fiirsanayay. Meesha aragtay ee lagu dhammaaday ee laisku xasuuqay ee dagaalka aragtay ka dhacay ee dadkii walaalaha ahaayeen wiilii abtigii isdileen, salaanta ay iska qaadeen, godob kala galeen, ayuu Xasan intuu baxay uu Axmedow u tegay. Ninkuu lahaa waa dambiile, ninkuu lahaa lasoo xiro, intuu baxay buu u tegay. Still interestigiisa tiisuu fiirsanaya. So markaan leeyahay Axmedoobe inuu qalad galay oo Soomaaliya qalad ka galay, markaan leeyahay madaxda Soomaaliya dhammaan mid aan qalad gelin ma jirto.
Soo marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeyaan, Axmedow marka intuu madaxweyne ahaa waxa kalix uu dhisanaya waxa weeyaan ciidan. Kolley ciidankaas uu dhisanayo ilaa haatan uu dhisayo ulajeeduu ka leeyahay. Waa nin micnaha fahmay siyaasadda isla markaana Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laandheere noqon karaa hogaamiyaha saxda ah ee Soomaaliya joogi kara waxa weeyaan ninka ciidan ku filan haysto, ninka awood ciidan haysto, dowlado shisheeye haysto, dabada kula jiro, kaasaa Soomaaliya hogaamin karaa. Soo marka horta Axmed taasuu ka dagaalamaya. Anigu magaaladan ku dhashay argixisidaa ka arrimayaan, waana caasimadda isla markaana Jubbaland, waa halka aniga aan ku dhashay, meeshii xuduntay ku aasan tahay Jubbaland, gaar ahaan caasimadda Jubbaland weeyaan. Maanta gacan kuma jirto. Saas haddana ay tahay, saxafiyiinteena qaar ka mid ah markay ka hadlayaan arrimaha Jubbaland waxaan moodaa bartilmaad inay ku sameynayaan madaxweynaha Jubbaland iyaga oo loo adeegsanayo shaar qabiil ah. Waxaa la rabaa marka Soomaaliya waxaa ka jirto nin kasta ninkiisa, nin kasta ninkiisa ha taageero. Waxaa idiin sheegaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha noo keeno madax isla markaana wanaagsan. Anigu maanta ma garanayey qof maanta siyaasi ah oo maanta aas dhihi karo waddankan buu wax kusoo kordhinayaa ka cusub oo aana garanaynin. Waa laga yaabaa in micnaha uu imaado wanaagsan. Maanta from bilow ilaa dhamaad siyaasiyiinta maanta joogaan ee la garanaya Soomaaliyeed, siyaasi maanta hadduu madaxweyne noqdo Soomaaliya wax u qabanayo wallahi huus jirin. Farmaajaha wax u qabanaynin, Xasan wax u qabanaynin, Xasan Cali Qar wax u qabanaynin, Axmed Weli Sicid Deni baa wax u qabanaynin. Ku cusub oo aan la garin hadduu imaado haa, laakiin maanta ah kuwa dhiiqaysteen oo golofista la xirteen oo uqdad ay haysa weeyaan. Ma kala reebay ani siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Hal waa laga yaabaa horta qof wax akhriyo oo wax saar leh haddii ay noqoto ninka Cabdiraxmaan Shakuur la yidhahdo, haa micnaha waa laga yaabaa, ma garanayn ninka, dadku aad u neceb yihiin, laakiin ninkaas waa ninka kelix ee maanta madaxweynaha hadduu noqo at least bal uun isbeddel imaan karo markaan ka hadalno xaqiiqada dhabta ah, laakiin dadku aad ay u neceb yihiin. Waxaa laga yaabaa wiilka yar xoogaa hadalkiisa xoogaa wuu yara wanaagsanaaye, laakiin Cabdiraxmaan Shakuur markaan sheego laga kala carara, laakiin halka qof ee siyaasaddaas wax fahansan waa ninkaas. Sababtan waxa weeye ninkaas wax uu akhriyaa. Soomaaliya nin aqoon-yahan oo wax akhriyo oo dadkaas waa la garanayo, taariikh ahaan ka diyaarsan, diin ahaan ka diyaarsan, maadi ahaan ka diyaarsan ayay u baahan tahay. Si kastoo ahaataba Ilaahay subxaana watacaala waddankeena aamin ha nooga dhigo. Waan jeclaan lahaa wax maamul goboleed inuusan jirin oo Soomaaliya ay mid ahaato, Soomaaliya oo kelix ah in magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya laga micnaha laga hogaamiyo waan jeclaan lahaa, laakiin teeda ayaan sugaynaa oo marka Alla subxaana watacaala uu raalli ka noqdo ayay taa ida dhaceysaa. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryayaa madax wanaagsan in waddankeena oo inoo keeno. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmina, saaxiib yaal, anigoo Masrae waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.